Wuxuu leeyahay jariiraddaa waxay leedahay markay waraysatay sein Ziel, yoolkiisii. Siil haddee macnihii siilkii caadigaa maahan, ereyba ereygu ku xusuusiyaa. Aniga hal bilaan luuqadda Jarmalka bartay intaan dalkan imaaday oo dhan, hal bilaan iskuul dhigtay. Marka kuwa Soomaali badan aan isla dhidhiganaynay markaasi. Marka macalimad baa noo dhigaysay. Macalimadii marka waxay noo sharaxaysay, ma arkayse, "Was ist dein Ziel" oo kale, adigu yoolkaaga waa maxay? Was ist waa maxay, dein Ziel. Marka nin Soomaaliya soo booday wuxuu yidhi, "Wah, siilay sheegay." Soomaalidu markay cusub tahay qurbaa way dhib badan yihiin, ma og tahay? Macnihii waxyaabo khatara wax yacni lama fasiri karo. Haddana ma arkaysa macnihii iyadiyaa fasiraysa maclimadda, "Mein Ziel ist groß" ay dhahday. Marka Soomaaliga wuxuu fahmayaa grossuu fahmayaa, ma og tahay? Siilna de ma arkaysa af Jarmalka yool waaye, af Soomaaligana wax kaloo xunaa lagu dhahaa, ma xumee, laakiin yacni cay laga dhigi karo. Marka macalimadii waxay na dhahday, "Mein Ziel ist sehr groß." Soomaaliga bal afka isku qabo, waa wey meeshaan ceebaa taala. Bismi illaahi araxmaan raxiim, xishood mayeel waa la cusub yahay waaya. Marka sidaasaa u qaadanin sein Ziel. Marka yoolkiisii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka warramayaa jaraa'idku. Wuxuu leeyahay Xasan wuxuu yidhi, "Wir müssen", annagu waxaa nagu waajib ah, "wieder", in aan mar kale, "eine Heimat", macnihii dalkeenni hooyo, "für unsere Bürger werden", macnihii dalkeenni hooyo mar kale in aan ku noqonno oo aan hananno ayaan annagu nagu waajib ah. Xasan wuxuu yidhi, "Auch", xitaa, "für die die in Deutschland leben", xitaa dadka ku nool Jarmalka oo Soomaaliga ah ama Soomaalida ah waa inaan dalkeenna ku noqonnaa. Jeder, qof walba, Xasanaa dhahaye, "von denen hat eine Heimat", qof walba ma arkaysa macnihii dalkiis hooyuu leeyahay, Soomaaliya gurigiisuu leeyahay. Dahin können sie alle wieder zurück, dhammaan dalka waa lagu soo celin karaa, kein Problem. Qaxootiga oo dhan in dalka lagu soo celiyo Soomaaliyeed wax problema ma leh, hana loo soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud jariiradda sidaasay ka qortay. Aniga macallinka lugeeya ah Jarmalka aad uma aqaano, laakiin haddaan soo qoro, ninkii waalnaabaa soo qoray baad ileedihi. Walow buug Jarmal xataa aan qoray aniga markaan qalin jebinayay, luuqadda aad uma aqaan, laakiin haddaan idiin soo qorqoro, nin waalanaa soo qoray, saxafi fiican ma ahna ay dhahaysaan. Laakiin waa kan hee, jariiraddiyaa soo qortay, ani sooma qorin. Waay ma soo baxay marka warkaan kuu sheegaya hadda ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud qaxootiga annagaa qaabilna hana loo soo celiyo ayuu dhahay, lacaguu ku qaatay. Ma idinla wadaagnay mise been baan sheegaynaa? Sheegade, shaqo iyo guri miyuu u hayaa? Marka adiga adaa lagu dhahaa intaas keliya kuma sinna. Xitaa wuxuu yidhi qofka hadda marka Yurub uu joogo ama galbeedka waa noqonaa hadduu dhaho, noqoshadiisi yacni lacago waxaa la siiyaa iska 5000, 4000, 7000, had walba waddan walba oo go home ah. Lacagahaas xataa wuxuu u samaystay rag arrimaha dibadda ah. Wuxuu yidhi, saaxiibayaal, lacagtana aniga gacanta iga saara, qofka la celinaayo diyaaradda oo kheliya soo saara, lacagtan anaa guri ugu diyaarinaayo, anaa shaqo ugu diyaarinaayo, anaa meel ugu sii habaynayo. Bal xataa qofka haddii la celinaayo, ma arkaysa macnihii adduunka waxbay sii jireen moogta, tii xataa wuxuu rabaa inuu sii qaato. Waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay aniga. Marka Soomaalidu inay runta u noolaataa fiican. War dhibaato ma lahanuu yidhi, kulli iisoo daadgureeya.
Hebel wuu soo tahriibay, dhibkaas soo maray, guriyaa loo soo gaday, macnihii hebel diyaarad leenuu ku yimaaday yeelkadii. Cagsigana macnihii familkiisii kuwa u dhow 50, 80, 70 uu keenaa, diblomaasiya isku dhiibaan, sharci diblomaasiya hadday helaan ama political asylum ama asilo politico waxa Talyaanigu uu yidhaahdo, dee lama celinayo qofka sharcigaasi haysta. Soo ma ogid qofka muwaadinka iyo qofka asilo politico haysta? Jarmalka wuxuu dhahaa asyl gewährt u dhahaa, Ingiriisiga wuxuu dhahaa political asylum. Ha raalli ahaada, waana la galay, waana la galay. Soomaalidana macnihii iyagu political asylum uma badna, waxay u badan yihiin humanity u badan yihiin, bani aadanimay u badan yihiin. Political asylum uma badna Soomaalida. Marka isaga kuwa uu keeno bassabort diblomasia soo siiyey, miiskaa sharciga lagu siin political asylum, ma arkaysa macnihii wax dhibaataa ma gaarayo, laakiin masaakiintii soo tahriibtay, wixii dhib ku yimaaday, wixii ma arkaysa intaas 4 sano camp ku jiray, hala soo xaquu yidhi. Niyow, warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud bartaas ani haddaa live aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud xataa siyaasiyiinta dibadda campaignka ka samaynaya ayuu fawdo rabaa inuu ku furo iyo buuq tiro badan, saasaan ku dhahay. Yurub marka 20 sano ka hor ama 25 sano ka hor siday ahayd iyo hadda ma isleedahay? Maya. 25 sano ka hor waddamadan galbeedka waxaana loo sheegay in qofka qaxootiga markuu yimaado loo adeegi jiray, aad loo jeclaa, la koolkoolin jiray, macnihii dad u shaqeeyaa loo samayn jiray, guriga lala raadin jiray, ma arkayse macnihii xataa ma shaqaynaynay dhihi jireena laygu dhahay. Soomaalida shaqo ma rabno, Soomaali shaqo lagu tuugaayo, war 6000 5000 mushaar qaado, ma arkayse macnihii waan soo aragnay. Diidan maya, ani qaxootigana waa iska noolaanaya, ma fahmaysaa? Laakiin waktigaasi hadda lama joogo. Hadda waxaa la joogaa wakti qaxootigii la nacay, adduunyadii meel walba crisis dhacay, waxaa dhacay gaajaa dhacday, dadka ma arkaysa macnihii ee qaxooti way naceen. Barnaamijkan qaxootigana Digil iyo Mirifla samayn jiray Soomaaliya oo dadka qaabili jiray UN hortiis. Qaxootiganna ma arkaysa Yurub markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhacay ayaa iyagu rabeen inay ku badbaadaan. Tii baan annagana haddaan nahay qaaradda ma arkaysa Afrika iyo adugu dunida saddexaad aan kula daaranay. Sharcigii markaas ay iyagu rabeen inay ku badbaadaan ayaan annagana kula daaranay. Sidaas awgeed marka macnihii limitkii wuu xidhmay, qaxootigii meel la geeyaa lalayahay, dal adduunkii macnihii dhaqaala daraa jirta, crisis dhacay, dhaqaalihii wuxuu sameeyey subside, hoos u dhaxuu sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dunida dagaal saddexaadana laga baqaaya. Hadda cawada aan kula hadlayo dunida way gariiraysaa sida xaqiiqada ah. Marka madaxweyne gacantiina aa ku doorateen Soomaaliyey, haddii kuwii dalka joogayna kamarad iyo cashuur iyo xabad iyo qarax 2 sano iyo bar macnihi loogu dhameeyey, kuwii qabriyada ku jirayna laga daba tegey, guryihiina macnihii uu burburinayo, Xasan wuxuu adduunka u sheegaa Islaam allow Soomaalida af ma fahmaysa miya horta? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka qaldan? Kulaha dagaal sokeeye wuu naga dhammaaday, dalkeena dagaal sokeeye kama jiro. Ha, lacagu ku qaatay. Fiiri, dagaal sokeeye kama jiro yidhi dalka Soomaaliya. Bal adika waran nuqdadan ama la yaabayba. Fiiri meeshaanay ku qoran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waaba yaabay aniga markaan arkay Soomaaliya dagaal sokeeye war iyuu u warramaya ninka. Wuxuu yidhi ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud waatana Unser Land ist sicherer geworden, waddankeena aad buu macnihii u nabadoobay. Wir sind nicht mehr das reine Bürgerkriegsland, dalkeenna dagaal sokeeye kama jiro. Finito. Maxaa ka jira keliya? Ma arkayse macnihii wuxuu yidhi ja, man kämpfe noch gegen die Terrormilizen Al-Shabaab und ISIL waa Daacish, aber wir haben sie zurückgedrängt. Waa iska riixnay, dagaal sokeeye ma qabno. Marka hooyooyinkii Soomaaliya joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinayey oo salaatuleylan u tukanay, ilaahu Farmaajo naga qaad, Xasan noo keen dhahay, horta guryahoodu katarabiil ku bilaabay, dhashiikuu afka ka geliyey. Taasi ma iga haysaa? Ilaahow Farmaajo noo soo celi. Waa kan hadda Habar Gidir xataa kow ay ka tahay Abgaal. Second, dadkii $100 hadday isu diraan $5 uu ka rabaa, dukaamaduu dadku uga gelaya guryaha.
Kow, haddana hooyooyinkii ilmahooda Yurub u soo tahriibay ama ma arkayse macnihii leen u soo gaday oo macnihii meelahan 400 intay cayr qaataan. Soomaalidu ma ogtahay dhammaanteen fakriyaa nahay, 200 hooyo u tuurbal macnihii iyo walaalayaysan gaajoonin, macnihii iyo ilmihii iskuulka wixii looga dhiibi lahaa, tiina waxaa weeye soo tarxiiluu yidhi, ha la soo celiyo. Reer Yurubna maxay rabaan? Dad meel la geeyo. Xataa dadka maray damceen inay Ruwaando geeyaan, waad ogtihiin Ingiriiska hadda ayaan dhoweyd, ma arkayse Albania, ma arkayse in xero loogu sameeyo dadkan Talyaaniga iyo meelahan ka soo gelaya, in la geeyo meesha, markaas kadib markab la saaro, interviewga markuu qofka maraayo Talyaaniga in markab lagu geeyo, markaas kadib interviewgiis uu warfiiri Albania iyo anugu waa tagay dhulalkaas oo Albania iyo Itaaliya markab in markaas kadib qofka interviewga Talyaani hadduu kusoo galo lasoo celiyo. Waa kan maxkamadda sare ee Talyaaniga ay laashay hadda waxaas ay dhahday qofka Talyaani hadduu yimaado de Albania dal kale lama geyn karo, macnihi mooro loogama dhigi karo. Waa inuu inta joogaa, sharcigaa ogol. Qofkii baddeena biyeena soo gaara sharciga Yurubaa qaba. Waa kan hadda Talyaaniga maxkamadiisu ra-iisul wasaaraha Itaaliya macnihi waxay horgeysay lagu laalay. Marka yacni qaxootigii see la yeelaa? Because 40 milyan iyadoo Yurub ay liicliicaysay, Suuriya markuu dagaalka dhacay, Suuriyaankii waad ogtihiin tareennada ay ka soo degaayeen, milatarigii Jarmalka la howlgeliyey, teendhooyina loo dhisaayey, si fiicana loo soo dhaweeyey, accommodationa loo sameeyey. Taa iyadoo taagan oo ma arkaysa qaxootigii qaaradda Aasiya iyo Afrika macnihii ay soo buux dhaafiyeen, waxaa ku darsamay qaxootigii Ukraine. Marka waa kan xataa doodda ay ka dhalatay, macnihii dad indha buluugle, wariyaasha qaar baa xataa xag jir noqday xuduudda. Anigu waa tegay markaasi, dad indha buluugle iyo dad ma arkaysa madmadow ma isku xuquuq noqon kara? Waa tii qaar wariyaasha ay dhaheen. Ukraine bread basketka Yurub waaye ama adduunka, waayo rootiga la cuno, haddii rooti la waayo Yurub waa la is cunaya. Bread alla wayba ku ducaystaan. Qamadiga ama sareenta rootiga laga sameeyo oo dowladaha intay soo gataan ay ku kabaan oo mar walba lagu ilaaliyo dukaamada price in sicir barar waali aanu dhicin, waa la ilaaliya oo laisku ilaaliya. Dowladaha intay baxaan wadamada beeraha leh ayay beera ka kiraystaan, macnihii sareen bay tabcaan, bariisay tabcaan, way soo raraan maraakiib iyo diyaarado, kayd bay dhigaan. Markaas kadib baa dukaamada dowladda ku xidhan ee waaweyn ma arkayse qiimo jaban baa lagu siiyaa, qiimahana loo gooyaa. Waxaa la yidhahdaa kiilada burka intaas ka badan ma gedi kardhaan, haddii kale de booliis ma celin karo dadka hadday gaajoodaan. Sidaas awgeed marka meeshii laga soo saari jiray sareentana de meeqa sanuu dagaal ka socdaa? Sanadkii labaad miya Ukraine? Mise been baan sheegaynaa? Waayahay, macnihii Ruushkana sareenta isagaa soo saaray, isagana dagaaluu galay. Shidaalkii waa kacay, warshadihii way fariisteen, gaastii. Hadda waxaan ku fahamsiinayaa marka ceelka Holhol lacagta daynka Jarmal maxaa dayn? Sababta ma taqaanaa? Qadar gaaska ay leedahay ayaa macnihii la quudaraynayaa in Ruush inta laga wareegto Yurub macnihii lasoo mariyo kabishi. Mise ma fahmin? Through Turkey. Haddaa wax fahmaysid waay, adduunka aad la socotid. Warshadaha fariistay, macnihii waxaa fariistay macnihii shirkado fara badan, macnihii shaqala-aan baa dhacday, koroniya ku dhuftay, inkastoo sicir bararka 2008-dii uu kusoo bilowday adduunka, gaar ahaan galbeedka. Marka waxaa jira subside 40 milyan. Marka meeqaa ka joogta hadda? Waxaa lala yaabanaa boqolaal kunaa soo gashay Yurub aa laga qaylin jiray. 40 million markay ugu yartahay Ukraine, dalka imisaa ku hadhay? 10 milyan waxaan dhammayn sida la ii sheegay, ama 10 milyan. 30 milyan xaggee aadeen? Adaa sheegaya 30 milyan meeshay aadeen sheeg. Yurubna awal waxaa soo geli jiray macnihii sanadkii ma arkayse boqolaal kun ayaa laga cabaadi jiray. 30 kunaa soo gashay, 50 kunaa soo gashay, 100 kunaa soo gashay, 200 aa la dhihi jiray. Laakiin 30 milyan meesha ay aaday adiga ii sheeg. Taasaa keentay shaqooyinkii dadka ajnabiga in laga soo buriyo. Maxaa yeelay nin ma arkayse macnihii xirfad leh oo macnihii dalkiisa wax ku bartay oo Yurub ah ayaa soo qaxay. Wuxuu ogol yahay afar qofood, shan qofood hal qol inay seexdaan.
Meesha adiga aad ku shaqaynaysid 5000 ama 4000, 3000, wuxuu ogol yahay inuu 1000 ama 1200 uu ku shaqeeyo. Intaasuu alxamdulilah uu ku qabaa, ama $1000. Adigana 4000, 5000 aad rabtaa. Haddii loo fiiriyana macnihii muslim aad tahay ama madow baa tahay, salaadaa rabtaa inaad tukatid, ninkan macnihii intii la doonuu shaqayn karaa. Horta bahasha waa sidaasi, sida aad moodeen maaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaa habaari lahaydeen iyo haddaad u ducayn lahaydeenba, dalkii keliya ma joogee, dibaddiina Soomaaliyay wuu nooga daba yimaaday. Oo ma arkaysa, wuxuu doonayaa dadka in la tarxiilo, lacaga yar uu ka qaato. Macnihii lacagtaasina dadka waxbaan ugu qabanaa inuu dhaho, hadhowdiina Xasan maa u tegi karta adiga? Xasan Sheekh Maxamuud adoo lagu celinaayo haddaa u tagtid, haddii lacagtaada uu hormarsado, madaxweynahaagaa wada orod u tagaa lagu yidhi. Hal maalinuu idiin imaanayaa, dadka la celiyey safa la iisoo geliyuu leeyahay. Haddana dadka Yurub laga soo celiyo way sii cabsadaan marka Soomaaliya la geeyo. Ma fahmaysaa? Ciidamadiisu kugu hareerayn waxaa weeye isagoo macnihii bustooyinku siinaya lasoo sawiraya, waana sacbinaysaa, qasabaa ku sacbinaysaa, haddii kale habeenkii madaxa. Marka walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha. Waan idin salaamayaa. Marka u duceeya ama habaara, idinkay idiin taallaa. Xasan meeshaasuu macnihii soo galay. Marka hungurigiisii wuxuu soo galay Soomaalidii qurba. Hadda ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay inaan barnaamijka halkaasi aan kusoo gabagabayno, laakiin qof walba irsaaqadiisa allay jirtaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Waxaan ka cudur daaranayaa luuqadda Jarmalka oo aan si fiican u garanaynin oo aan jajabiyey. Anigu waxaan ahay ninka ugu jaahilsan Soomaalida ayaan ka mid ahay, marka hala ii dulqaato. Laakiin dadkii la wareerin lahaa, hooyooyin waxaa jira Soomaaliya jooga ama Afrika, ilmahooda Yurub usoo tahriibay ama Yurub macnihii ku nool, oo ma arkaysa macnihii waxaan ma runbaa ma beenbaa, madaxweynaha Soomaaliya wax soo celinaya sidaas ma yiri, armaa laga been abuuranaya. Kuwa waxaa laga yaabaa baraha bulshada soo gelaya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beenbeen rabay inay ku difaacaan. Waxaasoo dhan inaan u xaqiijino in warbaahinta reer galbeedka ay soo qoreen waraysigii uu bixiyey iyadoo af Jarmal ah, inaan idiin soo bandhigno hadhowdii energy iyo waqti badan aydan ku bixin, aydan ku murmin. Kuwa waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada ka taageerayay oo qurbaha jooga. Intee in la-eg baad sii taageeraysaan? Kuwa qabiil qiira Jabaan u taageerayaa jira, moogta ha qabiilnimo, ha birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Haddaba midaan kuu sheega, aniga xoogaan oga wadamadaana in badan aan ka shaqeeyey, dadkan TikToka iyo social media ku jira macno darada yacni soo sasawiraaya qadadooda iyo cashadooda iyo ma arkaysa macnihi waxaan jirin ka sheekaynaayo oo ma arkaysa isturkaynaya. Yurub waxaa ka socota gaajaa ka socota, dad caraysan baa jooga. Waxay leeyihiin qaxootigu ma arkayse iyagana sidaanay macnihii u faytaamaan miya, dahabay ku faantamaan miya, dahabkan aroosyada lasoo bandhigaayo. Marka adigu qaxooti haddaad tahay, macnihii qof caawin weydiistaad tahay. Ninkii dalka u dhashay dahab aadan haysan haddaad macnihii xayeysiisid, adoo macnihi laandheerinimo iyo faan ka raadinaysid, hadda ma fahmaysaa? Maantoo dhan social mediaha macnihii guriga quruxdiisi lasoo bandhig. Wallahi talaan idin siinayaa, wallaahi billahi talaan idin siinayaa. Arrinkaasi dhibaato weyn hadday il tahayna way idinkaga imaanaysaa. Sababtay tahay marka aad qadadaada nimcadaada ha qarin waa lagu yidhi, laakiin marka qadadaada iyo cashadaada iyo ma arkaysa nimcada Ilaahay ku siiyey aad bannaanka soo dhigaysid oo adduunka o dhan laga daawanayo, waxaa jira dad cashola'aan, caruur agoon ah, ma arkaysa cuuriyaan la jiifo oo arki kara, ishooda way kaa dusaysaa. Waxaa la rabaa inaad weysaysatid, Ilaahow adaa mahadsan aad tirahdid, qofkaan haysanna sii, annagana noo barakee. Waan uga digayaa shanta qaar, waa dar Ilaahay, fariin baan u dirayaa. Ishaasi waa kaga badbaadaysaa. Qarso waxaaga nimcadaada, ishu waa khatar. Midda labaad, macnihii Ilaahay inuu kugu ciqaabaa laga yaabaa, because adigu istustus baad u samaynaysaa, qofna wuu qatan yahay. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kugu ciqaabo. Tan kale, waddamadan aan ku noolnahay, qaxootiga aan ku nahay, Dad kontaroolaa jira baraha bulshada. Aniga waxaan markhaati u ahay inay jiraan hay'ado kontaroola baraha bulshada oo ma arkaysa macnihii dadka qaxootiga kontaroola say u nool yihiin, muxuu soo bandhiga. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan dhaartay, waxaan arkay qof la iga waraysanaya aniga oo la ileeyahay Soomaali ah, maxay tahay ninkan ma arkaysa dhar cusubuu wataa toddobaad walba? Dee waa qaxootiye. Falsafadaasi dad aaminsanaa jooga oo xafiisyada fadhiya. Adigu labisaad aaminsan tahay, Islaamka saasuu na faray, laakiin qofkan wuxuu leeyahay qaxootigan muxuu maanta o dhan u labisanaya isaga? Waay qaxooti le waayabe, xisaabaha meeshaasay joogaan. Marka Soomaalidu markay nimco hesho iyadaa dadka isku dirta. Walaalayaal, rag iyo dumarba, nimcadeenna aan qarsanno, guryaheenna macnihii waxaa noo dhex yaalla iyo nolosheenna iyo siraheenna aan qarsanno, Ilaahay aan u sujuudno, dadkana yaynan isku dirin. Adduunka wuu soo adkaaday, sida aad moodeen ma ahan. Kanaal Ingiriiska ku yaalla warbixin uu soo dhigay ma aragteen daraad? 78% miya, 77% Soomaalida, fiiri, waa kanaal caalamiya, dadkana jariiradooday fiiriyaan. Soomaalidu cayr bay qaataan. Kanaalkii dhanaa leh waa television statistic. Okay, boqolkiiba intaasi guryaha socialkay ku nool yihiin, ma shaqaystaan, wax kuma soo kordhiyaan dalka. Waxa dhacay waad ujeedaa. Yurubna hadda waxaa la wareegaya nimanka xag jirka ah u badanaya awooddooda. Marka waxaan tala ku dhiibayaa, ma arkayse macnihi Xasanna waa kan idiin taagan 24/7, laandheerayaalaan nahay, intaan ka dhacnay. Fiiri, qaxooti TikTok lacaga ku shubaaya, $400aan dhiibay, $1000aan dhiibay, $300aan dhiibay, $200aan game ku dheelaaya. Waxaase inaan la akrinaynin maa u malaysaan? Waxaase waa wax Soomaali ku soo noqon doona qurbaha Soomaalida. Marka waxaan u sheegayaa, walaalow, nimcadaad haddaa haysatid qarso, rabbigaaga ku mahdi, ishana iska ilaali, nimcadaada qarso, alxamdulilah dheh. Soomaalida kalena ha galaafanin, kuwa dambe mustaqbalka imaan doona ha galaafanin, kuwa hadda joogana ha galaafanin. Aniga waanada aan dhiibayo waa intaas. Khibrad badan ma lihi, laakiin qurba joog baan ahay. Waddamadana wax waa ku bartay, sharciyadana waan aqaanaa. Ma arkayse macnihii nin ma arkayse maadada optiga bartay baan ahay oo aan sahlanayn jirinna qof Soomaali ah waddanka aan joogay inuu ka bartay ilaa hadda ogaalkaygii. Culayska aan ka marayna anaa og iyo sida la ii riixriixay, laakiin marka ugu dambaysa waa ku guulaysta. Maadooyinkaas oo kale haddaad raadisidna cunsuriyadaana lagu sameeyaa. Marka barnaamada aad ka leedihiin cunsuriyad maydan arkin. Maalinta aad hightech raadisaan ayaad ogaanaysaan cadaab inay tahay Yurub. Marka waxaan rabaa inaan sheego, nimcadeenna aan qarsanno, Ilaahay aan ku xamdinno. Ma arkayse macnihii laandheerayntan waxba aan ka jirinna bannaankaas aan ka degno. Lacagahan TikTok lagu dhiibaayo, dharkan aan ku faanfaanayno 24/7 social mediaha, saas intay ka dhacday aan leenahay. Walaalayaal, dad aan ku faraxsanayn oo xafiisyada fadhiya oo hadday jaanis helaanna ma arkaysa macnihii Xasan Sheikh oo kale la kaashan karaa. Marka intaasaan idinku beerin lahaa, cabsigelin ma ahan. Wallaahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono irsaaqada xisaab la'aanuu siiyaa. Dhammaanteenna dalkeenna waa rabnaa oo wallaahi ah, qof walba oo qurbo jooga wallaahi dalkiisa uu rabaa, laakiin dalkeenna oo ugu hodansan, baddaasi leh, kalluunka leh, cambihii iyo qudaartii wixii leh, nabadaan u weynay, cadaalad iyo sinaanaan u weynay. Haddaan safe ku noqonayno, cadaalad iyo sinaan maamul aan ku heli karno, lacagta aan ka samaynayno meeshan xagga awalba waa shaqaysan jirnay, waa shaqaysan karnaa. Ani hadda qaaradda Africa ayaan ma arkaysa ka imaaday. Nolosha taalla yaa marka loo fiiriyo stresska iyo Yurub xaggaa nolol fiican. Hadda ma fahmaysaa? Haddii marka dalkeenna nabad uu noo noqdo, cadaalad iyo sinaan rasmi ah, hooyo galbeedka joogaysaa ma jirto. Aniga taasaan ku dhaaran karaa. Qof walba dalkiisuu raba. Xataa qaar baa hadda macnihii dhiiba hadday dhintaan qabrigooda Soomaaliya in loo qaado.
Soomaalida lacagay isku daraan, inkastoo inta badan aanay ku heshiinin qofka hadduu geeriyoodo in meydkiisi dalkii loo qaado. Yacni qof walba dalkiisuu rabaa, laakiin dal lagu noqdaa hadda ma jiro. Xasan been buu sheegayaa. President lugt, Somalische President lugt momentan. Madaxweynaha Soomaaliya hadda been buu sheegayaa. Wuxuu yidhi: "Wir haben keine Bürgerkrieg in Somalia." Doch gibt es Bürgerkrieg. Wuu jiraa dagaal sokeeye. Ha Macalin Weyne gegen Mareexaan in Gedo, Jiide gegen Garre in Qoryooley, Dir gegen Mareexaan in macnihii ma arkaysa macnihii Xeraale iyo Caabuduwaaq, Habar Gidir gegen Mareexaan in Galmudug, Leelkase gegen Habar Gidir in Galmudug and Puntland. Hadda ma fahmaysa? Dhulbahanta gegen Isaaq, Dhulbahanta Isaaquu ka soo horjeeda hadda teedhisabana dowlado isdilaya oo kale. Sheekhaal gegen Dir, Sheekhaal iyo Dir oo isdilaaya. Abgaal gegen Abgaal, Abgaal Abgaal dilaaya. Ma beenaan sheegaynaa? Ma beenaan sheegaynaa? Waxaasoo dhan way jiraan. Muxuu yidhi ninkan? Adigaa kow ka ah dhaqan xumada waxa la joogo. Ani haddaan dhaqan xumahay, Xasan Sheekh uu kula dhaqan fiican yahay, aniga koob igama goyn kara Xasan. Haddaama kuu sheegaya, lifekayga u geey. Haddaad is leedahay macallinka lugeeya Xasan macnihii Soomaaliya kusoo celin karaa, he cannot. Dhuusadiisana macnihii kama garanayo aniga. Dhuusadiisii dhuusadayda kama aqaan Xasan Sheekh. Marka aday kuu taalla haddaa karkaraysa haddii kale. Ha sidaan un baan u daldalmi doonaa. Madaxweynaha dalka aan joogu u tegey, UN-ku ugu tegey, dowladdaa ila soo xiriirtay, waa u sheegay, waa tuugaan dhahay, khaa'in waay.